Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba ood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeeni Qurba Joogta oo alaaba idinkaga yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga oo Maryan Axmed Gowla ah. Daawadayaal, barnaamijkeena oon markasta kusoo casuuno qeybaha bulshada ee kala duwan. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu marti ah oo dhinacaygan midigta fadhiya guddoomiyaha golaha culimada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee qurba joogta, Sheekh Siciid, Doctor Siciid Sheekh Abuukar. Doctor soo dhawoow SNTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maryan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa runtii barnaamijkan xiisaha badan oo aad nagu casuunteen. Runtii waxaan rajaynaynaa caawa in waxyaabo muhiim ah oo bulshadu ay ka faa'iidaysanayso oo mataqaanaa in caawa lagu aan ku lafaguri doono.
Hadduu Allah awooda yiraah noo saqiro insha Allah tacaala. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan caawa uga hadli doonaa culimada Soomaaliyeed iyo doorka ay ka leeyihiin ama inay ku lahaadaan ay tahay nabadeynta iyo dibudhiska dalka. Sheekh Saciid oo ah aqoon-yahan ahna nin culimmada Soomaaliyeed kamid ah, kuna nool qurbaha, gaar ahaan wadankan Ingiriiska magaalada London, shirar badan oo caalamiyahana ka qeyb galay. Maaragtay maantay ayaan weydii doonaa doorka ay leedahay culimmada Soomaaliyeed dib u dhiska dalka. Sheekh Saciid, door intaa la eg ayay ku leedahay culimmadu wadanka in dib loo dhiso?
Runtii waa su-aal muhiim, waa su-aal runtii u baahan waqti dheer, laakiin wixii aan insha Allahu aan ka oran karno Waqtiga noo saamaxo ayaan ka oranayna.
Wixii aan waqtiga noo saamaxo.
Runtii door culus oo muhiim ah ay culummadu ku leedahay nabadeynta iyo horumarinta dalka, leanna culummada waa nuurka ifinaya waddada loo mari lahaa horumarka, waa nuurka ifin lahaa horumarka, xumaantana ka digi lahaa. Markaan example yar aan mathalan halkaas aan ka niraahno, mathalan dastuurkeena ama Qur'aanka waa dastuurka Islaamka oo annaga aan ku soconno oo dastuurkeena lafdhabar u ah. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay wuxuu mara ka yahay yani midnimadiis inuu Ilaah yahay. Waxaa kaloo mara ka ah mataqaanaa malaa'igta, waxaa kaloo mara ka ah culummada. Ilaahay marag uma baahna, laakiin culummada qiimaha uu siiyey iyo culayska uu siiyey ayaa waxaad ka garanaysaa marag ba u qabsaday. Marka culummadu horta culayskooda inaan dareenno ayaan horta hore very important ah. Ilaaha marag u qabsaday qof, wama stacdamahu alcadiimu cadiim, Ilaahay wuxuu weyneeyey oo weyneeyana waa weyn. Marka horta hore qiimahooda halkaabaad ka garanaysaa. Meel kale Qur-aankaasoo noo tilmaamaya culayska ay leeyihiin culummada wuxuu noo sheegayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanka waxaan ku sheegnaa examples, waxaan ku sheegnaa tusaalooyin, talooyin badan aan ku sheegnaa. Waxaa fahmi karo Qur'aanka culummada, cid kaloo fahmi kartaa ma jirto.
Ma jirto.
Talooyinkaas marka dadka fahamsan waa dadka marka hogaamin lahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo nooga hadlaya qiimaha culimmada ay leeyihiin wuxuu yidhi: alculamaa warathatu alambiyaa. Culimmadii waa dadka ambiyada dhaxlay, ambiyaduna waa dadka hogaaminaya mujtamaca. Haddaba that means waxa weeyaan mujtamaca waxaa hogaaminaya culimmadii. Marka sidaa daraaddeed ay culays weyn ay ku leeyihiin, xil culusaa saaran. Haddii gutaanna adduun iyo aakhiro culimmadu ajar bay ka helayaan, bulshadoodana faa'iiday ka helayaan. Hadday gudan waayaanna waa wax lagula xisaabtamaya, adduunkana waa lagula xisaabtamaya, aakhirana waa lagula xisaabtamaya. Halkaa waxaa kaloo jira xadiid kaloo isagana very important ah oo runtii culamada culayskeeda muujinaya. Wuxuu leeyahay xadiidkaas: alculamaau umanaau Allahi calaa khalqihi. Culummadu waa dadka lagu aaminay khalqiga, waa dadka hogaaminaya khalqiga. Haddaba culummada bal u fiirso Maryame, waxaa waye culummada yani waxa waye ninka dhakhtarka oo kale ka soo qaad, wuxuu daaweeyaa hal qof, laba qofood, 1000 qofood ugu badnaan. Laakiin ninka caalimka ah waxaa loogu talagalay inuu daaweeyey cudurrada ku dhaca mujtamaca. Mujtamaca wuu xanuunsadaa, sida mataqaanaa ay u xanuunsado jirkiisa uu xanuunsado oo kale ayuu mujtamaca u xanuunsadaa.
Aad iyo aad.
Mujtamaca waxaa weeya marka mujtamaca ninkii daaweyn lahaa ama ciddii daaweyn lahaa waa culamada.
Okay, adoo mahadsan, yaa culimaa maanta?
Horta taa intaan ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa cudurrada bal haddana haysta oo laga rabo culamada inay daaweeyaan waa maxay cudurrada. Waxaa ka mid a maanta waxaa weeye cudurrada xasadkaa nagu batay.
Aad iyo aad.
Waxaa nagu batay isnaceebki. Soomaali waa isnaceebtay, nin waliba ninka kale waran u haysta. Waxaa nagu batay dibindaabyadii, waxaa nagu badatay kharbudaadii, waxaa nagu badatay musuq maasuqi. Waxaasoo dhan waa cudurro mujtamaca. Inta cuduradaas ay haystaan horumar ma gaari karo. Maanta waxaa noo diidsan horumarka ee na xakameynaya ee na dabraya waa intaasoo cudur. Yaa la rabaa inuu daaweeyo? Caalimki ayaa laga rabaa inuu daaweeyo.
Culimo.
Maanta waxa weye dowladdu markay rabta inay dhaqaaqdo, xasad baa soo booday. Nin waliba waxaa ku qufulan: aniga haddaan madaxweyne aan noqonaynin, cadka cunay ama maxaa la yidhahda ama iday, ama haddana madaxweyne noqonaynin, wallahi hebel madaxweyne noqon maayo.
Ciideeye.
Waxay ka mid tahay xasadka. Marka musuq maasuqi, ninkii madax laga dhigo hadduusan wax xadin, waxa leeyahay waa doqon. Kaasa waxba.
Masaaba dowladda wixiisina siiyey.
Marka runtii cuduradaas oo idil oo maanta mujtamaca Soomaaliyeed baabi'inaya waa kansarna haysta. Dadka la raba inay daaweeyaan dhakhtar caadiya maahan, waa culamada ayaa laga rabaa waxaasoo cudurro ah in intay daaweeyaan ay ku soo noqdaan. Daaweyntaasna mid hadda maanta markuu qofka TB ku dhacdo, daawada la siin karaa 6 bilood waa raysay. Laakiin tan waa wax u baahan tagyiir nafsi, wax leeyahay nafta in la bedelo, oo nafta bedeladeedana wax sahlan maaha.
See lagu bedeli karaa ay kula tahay nafta?
Waxaa lagu bedeli karaa nafta, waxaa lagu bedeli karaa in wacyigelin badan la siiyo. War waxaan masalan markaan example aan kaaga soo qaado taariikhda, aan dib ugu noqono dalalka islaamka. Islaamku intuusa imaan ka hor, cuduradan mujtamac kasta oo Carabta ah cuduradan baa hay, ilaa la gaarsiiyey in wixii laga tirtiray oo dad walaalaha laga dhigay. Masalan laba qabiil waxaa jirtay, Oos iyo Khasraj la yidhahdo, oo 100 sano in ka badan isdiriraysa. Sida hadda annaga 30 sano isdirirayna, 100 sano ayay isku cabaysay.
Ilaahay naguma sii gaarsiiyo, Ilaahay intaa nalama dhaafsi.
Ilaahay nama dhaafsi. 100 sano ay isdagaalmayay. Islaamkii baa u yimid, markaasaa waxaa la yiri: "Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana", war dad walaalaa noqda, inama almu'minuuna ikhwa. Marka anu waxaan qabaa Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad mataqaana qalbi jilicsan. Waxay u baahan tahay leadership. Culimmaduna waa leadershipka asaasiga way inay qabsadaan doorkoodii, laakiin kaalintooda hadday ka seexdaan, waxaa imaanaya cudurkan laga raysan maayo. 30 sano ayaa hadda la marayaa, welina waxaad u moodaa in cuduradii wax laga raysta way jiraan, laakiin in badan inay joogto, inay dhiman yihiin.
Ay weli dhiman yihiin. Su-aashaydii hore aan ku weydiiyey aheeday yaa culimaa?
Yaa culamo? Waa su-aal daawo.
Sababtoo ah culimmadii sheekh walba meeluu soo fadhiistay wuxuu yidhi culimaa. Nin baa yidhi culimaan ahay waxbaan dilay, nin baa yidhi culimaan ahay waan hadlay, nin baa yidhi culimaan ahay sida iyo sida.
Nacam, waa saas.
Yaa culimaa oo ummadda Soomaaliyeed ay raacdaa had is leedahay ugu yaraan?
Nacam, exact.
Yaa culimo ah?
Wallahi su-aashaas aadna weydiisay waa su-aal very important, waa laf dhabarkiiba. Haddii su-aasha jawaab loo helo, wax waliba waxa weeyaan yaa culumaa. Waxaa noo tilmaamaya Qur'aanka. Annaga waxaan sheegayno waa inay leeyihiin reference, wax la arko inay marjac leeyihiin. Qofka hadduu iska hadlo bilaa marjac, waxay noqonaysaa yani wax aan qiimo lahayn. Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa yani islaamku markuu imaanaya mujtamaca, waxaa uu u yimid ziir ah oo gabdhaha la duugayay, ninka xoogga leh ninka kale u dhacayay, musuq maasuqa iska baahay, wax waliba xalaal ahaayeen oo xaaraana. Waxaa la yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Culammadu marka halkaa bay kasoo baxaysaa wixii culamo ah. Waxaa la yidhi qofka caalimka ah waa inuu yaqaano cilmiga sharciga kow, waa inuu yaqaano
Cilmiga maadiga ahaad markaas ka wada.
Maya, sharciga waa cilmiga diiniga ahaa.
Okay.
Waa inuu yaqaano, isla markaana waa inay u weheliyaan cilmiga maadiga ah. Waa cilmiga maadiga ilaah iskale, kan sharcigana ilaah iskale, wax isdiidaya maaha. Waa laba cilmi oo isbuuxinaysa. Haddii kii diiniga kaliya aad haysatid, haafa ka maqan, kii maadiga kaliya haddaad haysatidna haafa ka maqan. Waa in labada la isku keeno, circle u buuxsamo. Marka annaga hadda culummadan, haddaan anaga hay-addan aan asaasanay oo la yidhahdo hay-adda culummada iyo aqoonyahanka, waa cilmiga diiniga ahaa iyo kii maadiga ahaa, labadiiba inay iskaamilaan oo horumar la gaarsiiyo.
Iyo cilmiga maadiga.
Markaasa waxaa la gaari karaa horumarkii saxda ahaa. Haddii laakiin ninka hal cilmi keliya, cilmiga maadiga uu haysto, hadda waa arkaysaa wax qiimaa ma yeelanayo. Wuxuu ku leeyahay War haddee mataqaana diintu xagga naga dhiga. Ninka hadduu cilmigii hadda Safiinatu Salaad iyo Abushujaac kale hadduu soo akhristana, wuxuu ku leeyahay hadda cilmigii kale lama yaqaano, xagga naga dhiga. Ma soconayso. Waa labada cilmi way isbuuxinayaan, labada cilmina Ilaah isku leh, ma isdiidayaan. Marka haddii hal cilmi kaliya ay meesha ay jirto, wax badan baa khaldan. Marka maanta mushkiladan haysataa waxay tahay culimmadii ninkii shaqo waayaba wuxuu leeyahay, wallahi niyahow, halkeen shaqa ka helaa? Wallahi wadaadaan iska noqdo. Wadaadnimadii awal culummada hortayda lahaayeen, waxaa laga yaabaa gobolkii hal shiikha laga heli jiray, hal sheikh Loo hayaamo, 6 bilooda loo soconaya oo safar loo gelaya.
Oo loo hayaabo.
Maanta waxa weeyaan, okay, ninkii wuxuu ku leeyahay wallahi koofi iyo garandaysanaya, qamiisna waa qaatay. Nin walba ninkuu ka garwanaya sheikh uu noqday. Qamiis ninkii loo qaato waxa weeye shiikhuu noqday. Wixii baa isdhexyaxay, dadkii jaahiliintii kalama gayaqaanin. London waxaa ka dhacday nin sheikh ah oo runtii caalim oo halkan jooga ayaa wuxuu yidhi, nin baa ii yimid. Qisadan aad waa qiso dhacday. Nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi, waxaan rabaa nin yahow shanta erey oo sheikh lagu noqdo inay bartid. Weli kama maqashay sheekadaas, shan erey oo sheikh lagu noqonayo.
Oo sheekh lagu noqdo. Cajiib. Bal caawa haddana caawa sheegta maa qolo badan koobisaa.
Waxaa laga yaabaa.
Waa macquul.
Wuxuu yidhi, shanta erey oo sheikh lagu noqdo maana aqaanaba. Wuxuu yidhi, hadda ninkii kaa tegayay maxaa tiri? Waxaan idhi, jazaaka Allahu khayran. Cilmi kale mar waa shan xabo sidaas ay baraysa. Yidhi, jazaaka Allahu khayran, macaad Allahi, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajina min annaar. Intaasaa sheekh ku noqonaya. Wuxuu yidhi, maba taqaanid inta ay raganimadii haddaan isku darsado, wallaahi ciddii soo gaaraysa ma jirto. Qofkii garna waa loo deystay, macaad Allah, arsheekha cilmi badnaa lah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, oo kaba sii daranba, allahuma najina min annaar.
Cilmi badana.
Ar waa kan, waa shiikhii aan rabnaba. Af Soomaaliya kaa badiya, waa ku cadaa af Soomaaliga. Dadka hala dilo.
Sidaasuuba sheekh ku yahay.
Saasuu sheekh u yahay. Dadka hala dilo, ninkaas waxa weeyaan waa bidcana, waa ku jirtaa meesha. Ninkaa waa bidci, kaafir buu noqday, qoorta ha laga jaro. Ilaahay baa saa yiri. Hadda shiikhina garna u daystay kow. Waxa weeye marka mashaakiladii aad bay u fara bateen. Waxaa jira
Yaa la rabaa marka inay kala saar, siday ku kala saari karaan culummada Soomaaliyeed? Ilaa culummada way badan tahay.
Si ku kala saari karaan. Haddaan kuu sheegay, culamada runtaheed waaba mooryaana ka dhacday meesha. Soo meel kasta mooryaanka ma dhicin, diintiina mooryaana soo gashay. Culamadii saxda ahayd oo the right caalimka ahaa booska waaba laga riixay. Kii kaloo garka daysto shanta ere shiikh ku noqday ayaa booska buuxiyey. Kaa markuu soo istaago wuxuu waraa, dhegeyso, waxba maad ogada, xagga fadhiiso, annaga diinta kaa naqaana, adigu bidci baa tahay, qoortaa lagaa goynaya. Hatii dadka u badan hadda in yar mooyaane hadda soo baxday. Hadda xoogaa culimmadu waxaad u moodaa inay kalsooni ay heshay, ay helayaan.
Helaan.
Laakiin inta badan dadka maanta taagan dhulka u taaganba, aqoonyahankii waa la qariyey, siyaasiga runtahay waa la qariyey, waxaa la qariyey wixii waxtarkaayo idilba. Xumbadii baa soo baxday. Xumbaduna waxaa weeyaan, fa ama azabadu fayadhabu jufaa. Xumbadu sidii wax weyn u tahay hal mar dhacaysa. Hadda waxa dalkeena haddeertaan dowladduna waxaan rajaynayaa gacanta inay ku haysaa maanta in dadka la kala hufayo, siyaasiyiinta saxda ahayd lasoo saarayo, wixii mataqaanaa wadaad koofila oo shanta ere shiikha ku noqday in banaanka la dhigayo. Waxyaalo badan ayaa hadda runtii soo muuqanaya.
Aad iyo aad. Sheekh Saciid, weli ma dhacday culummada Soomaaliyeed ee la yaqaano inta badan oo la yaqaano maanta hadaladooda iyo muxaadarooyinkooda iyo markii la maqlo la yidhaahdo maasha Allah waa Sheekh hebel, intay weli isu tageen oy ama Soomaaliya tageen ama wadan kaloo ay isleeyihiin waa ka nabad badan yahay ay tageen, weligood ma soo saareen fadwo ama ay
ku dalbayaan
ku dalbayaan waxa Soomaaliya ka jira, ama wixii Soomaaliya, ama dagaalkii qabiiliga ha noqdo ama hadda qolooyinka dadka qoorta goynaya ha noqdaano? Ma jirtaa inay marnaba inta fadhiistay dhahaan jidka saxda waa kana, ummadda Soomaaliyeed dad masaakiina weeyaan oo laga yaabo 30 sano cunuga maanta jiro oo qaxayay inuusan cilmi u lahayn, jidka saxda ahay waa kan, culummo tiriyo meel isla fadhiista welima la helay?
Waa su-aal iyadana runtii adiga waxaa noo soo xeshay su-aalo aad iyo aad u culus. Waa runtii waa su-aal kaloo iyadana runtii hoosta in laga xariiqa mudan. Ma dhicin culummo isku tagtay ee culummo Soomaaliyeed ah oo runtii gaargaar waa laga yaabaa, gurub gurub waa laga yaabaa in mataqaana, liannahu dad badan, laakiin culummo intay isku tagtay Fatwo caama soo saartay ma jirto. Sababtuna waa maxay marka? Sababtu waxaa weeyaan culimmadii itijaahadkoodii oo kala bedelan, oo culimmada qaarkood yani waaba kuwa hadda aan ka sheekeynay oo kale maba ahan dadkii saxda ahay.
Waa shantii xarafuu wataa.
Waa shantii sheekh, Shanta xarif wataa. Marka culammadii saxda inay hor yimaadeen oo wixii yaqaanaba asaga wuxuu is leeyahay hadda nuur haddii la arko laambad ma shidmaysaa? Wuxuu is leeyahay ninkan caalimka oo runtii the right caalima hadduu meesha yimaado laambadii waa kaadimaysaye, waaba sheekadii jidkaba ka xirba, wariyaa ma soo bixi karti.
Jidkaba ka xir.
Examplekaas inuu dhab yahan kuu sheegaya. Waagii hore waxaa jiri jirtay saddex title oo Soomaaliyan ka hadlaynaya. Waxaa jiri jiray ow Cali, waa maqli jirtay?
Ow.
Ow Faarax, ow Cali, ow Xasan ayaa jiri jiray. Ow Xasanku marka nin faataxada iyo barabinaas iyo barabilfalqa yaqaana iyo qulwal.
Shaqadiisu intaas ahayd.
Intaas ahayd. Salaadiisana waa dukadaa, waana ma taqaannaa caabid wey. Waxaa la oran jiray ow Faarax oo noo ducey, waa nin ahlu khayr. Waxaa jira title kale, macallin. Macallinku waxaa weeyaan dugsigaasoo haya, qur'aankii buu yaqaanaa. Qur'aankii markuu yaqaano, laakiin tafsiirkii ma yaqaano qur'aanka.
Laakiin qur-aankaas kitaabka ku qoran wuu ku akhri karaa.
Kitaabka ku qoran waa yaqaanaa, Wuu ku akhri karaa, laakiin tafsiirka ma yaqaano iyo fiqhigii iyo cilmigii kale ma yaqaano. Qur'aankii bis buu yaqaanaa. Asagana title ay ahayd, ilmahu qur'aanka bari jiray.
Waa macalinkaas.
Waa macallin, macallin hebela la oran jiray. Shiikh baa jiray oo hadda qur'aankiina waa yaqaanaa, tafsiirkii buu yaqaanaa, cilmigiina waa yaqaanaa. Intaas uu isku darsaday. Marka meel uu macallin joogo oo ma ka hadli jiray? Maya, oo ma hadli jiray. Ar macallinkiyaa jooga, hala weydiiyo. Meel shiikh uu joogo ma taqaannaa macallin miyuu ka hadli jiray ama ow kama hadli jirin? Hadda wixii title ahaa way dhammaadeen.
Waa isdardartay.
Kulli shiikha la isku yimid. Waxaa la yidhi nin
Cariiri badanaa ka jira meeshaas.
Ninba waxaa la yidhi qaryadu macalinka.
Subxaan Allah.
Marka waxaa la yidhahdaa, war shiikhii baan aadaynaa oo ma taqaannaa xoogaa qurbaanana waa la wadaa. Qurbaanku waa taqaanaa soo maahan? Qurbaanku waxaa laga neef iyo xoogaa bariiskiisi Is wato aa shiikhi la wadaa.
Ha is wato.
Ninka maalin buu shiikhii la aadaya, waana macalinkii xaafadda. Qoriga soo qaatay, wuxuu yidhi maanta wixii halkan ka dambeeya nin macalin dhihi karaa ma jiro, shiikh aniga ah.
Anaaba meesha ka sheeqa.
Anaa shiikha, shiikh xagga aadi kara. Ninkii diidaa waxa weeyaan isagay u taallaa.
Waa inuu halkaas kasoo xaadishaa.
Marka waxa weeyaan runtii maanta dhibkaasaa taagan.
Subxaan Allah.
Ayaana waxaa dhacday shir aan Jabuuti aan ka qayb galaynay ayaa la yidhi dadka aqoonyahanka iyo culummada raggaa soo booday, na waa naqaanay dheh. Markii culummo iyo rag iyo aqoonyahan la sheego, waxaa la rabaa in laga tago ninkarmeedki. Ninkarmeed waa garanaysaa soo maa? Ninkarmeedka oo qoriga haystay oo Xariifka ahaa oo magaalada haystay, ninkaasaa rabaa in laga tago.
Xariifkii asaga ahaa.
Wallahi ma dhacaysa la yidhi, maba dhici karto. Jabuuti, shirka Jabuuti waayo salaf la dooranaya, ma dhici kartaa la yidhi. Waa in ninka yacni ragga ah oo ragya ninka waa inuu. Marka hadde waxa weeyaan xaaladdaas waa xaalad adag, ilaa haddana waa lagu jiraa, laakiin waxaa hubaal ah ififaalooyin fiican ayaa muuqda in waxaasoo dhan yani laga gudbi doono. Waxaana jira nin xakiima wuxuu tiri xikmad yani arrintan ka hadlaysa. Wuxuu yidhi: idaa cayara الطائية بالبخل maaridu, وعير قسا بالفهاهة باقل، وقال السهى للشمس أنت خفية، وقال الدجى للصبح لونك خالق، فيا موت زر إن الحياة ذميمة، ويا نفس جدي إن دهرك هازل. Markaan tarjumnaa af Soomaali wuxuu ku leeyahay ninkan waa nin wuxuu yidhi ninkii doqonka ahaa markuu dirac iska dhigo, doqonkiiba muxuu iska dhigaya? Dirac.
Dirac.
Kii dirac ahay meel baa la fariisiyey. Waxaa la yidhi ma hadli karta, annagaa nin karmeeda. Ninkii jaahilka ahayna oo iska dhigo aqoon-yahan. Suha waa xidig yar, xidig yar oo aan muuqan waayo. Xidiga yarkaan uu yiraahdo qoraxda, war qoraxay adigu wax ma ifin kartide, Annagaa wax ifinayna.
Wareeg meesha.
Mugdigana uu yiraahdo subaxdii, war adigu waxba nuurin maysa, annagaa nuur ka wadana. Geerigay kaalay, noloshu waa qiimo baaday.
Markaas waa khalaas.
Waa khalaas. Haddeertan waxaad u moodaa upside down inay waxay noqdeen oo wax waliba ma taqaannaa ninkii jaahilka ahaa la dhegeysanayo. Halkaan intuu soo istaago ayuu leeyahay laba laba lagu daray waa lix, cid ku qabanaysa ma jirto, waa la dhegeysanaya. Aniga waxaan goobjoog waaya Xamar intaan joogay, masaajid baan ku dukaday. Marka nin baa istaagay, In fact mawduuca bilow waa fiican, laakiin meel dhexa ayuu sheekadii ka xumay. Wuxuu kitaabka Ilaahay kor ha loo hayo, way fiican tahay, kitaabka Ilaahay waa in kor loo qaado dadku haatan, laakiin waxaad keentay inuu kitaabka Ilaahay waa jumca la dukaday, masaajidku waa buuxaa, waa Xamar masaajidka. Wuxuu yidhi kitaabka markaad akhrinaysaan geedka kitaabka la saaro waad aragtay soo maha, ayaad saartaan kitaabka. Markii geedka la saaro qorihii buu la sinmayaa. Hadda kitaabka iyo qorihiina aasinteen iyo xoradiina waa bidca tihiin, waa gaalnimo. Kitaabka markii la akhrinaya saha loo akhriyo. Walaa goobjoog ma la anigu aniga waan yaabay, waxaan sirray malaa wax khalad dadka u fahmay, bal dhinacyaalkan firsho madaxaasaan la wada leeyahay, hadda aniguna madaxaasaa ka wada hadli kara ya
Allah. Wallaahi billahi waa arrin le dhibaatada meel kastay naga taabatay, dhibaatada dhinac kastay naga taabatay.
xaqiiqatan marka waa Xamar hadda dhow way. Wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay haddaan saa loo akhrinaynin oo saana kitaabka u dhegeysan, markaasaad waxaa la siinaysin cawradiina, waa gaalnimo.
Sheekh Saciido, bahashu kala socod male.
Nina waxaa leeyahay saasaan u fahmay, ma sax usir? Nacam, sax way. Bis aniga waxaa
Subxaan Allah, wallaahi billahi wax la yaab le.
marka
Sheekh Saciid, haddaan mawduuca kusoo noqono, waaba wax yaab le.
nacam waa oka
Waxaan maqli jiray in xunku qosol waa sidaasay maraysaan umalaynaya.
nacam
Culummada Soomaaliyeed maxaa aamusiiye saxdaa? Ma cabsi baa jirto? Ma la dhihi karaa cabsi inay jirto?
xaqiiqatan nacam, laakiin hadda waxaad u moodaa xoogaa in lais abaabulayo oo mataqaana culummada saxda ah waxaa laga doonayaa inaysan cabsanin, oo runtii waxaa la yidhi laa takhafi lxaqi lawmata laa'imin, xaqa ha kaga baqin qofna.
Kaka baqinina.
Waa in la yiraahdo yacni xaqu waa sidaas, ninkii waxaa iyo waxaa sameeya oo qof muslin aa dilaa asagaan diin aan haysan, waa in la yidhahdo. Ninkii nabad diidaa asagaan diin aan haysan. Marka culummadu waxaa loo baahan yahay, laakiin markaad tidhaahdid yani dadku siday yihiin baan ula soconaya oo mataqaana waxaa weeya runtii waxaad ka gaabinaysaa kaalintii lagu xilsaaray.
Lagu xilsaaray ah inaad
Culummadu weligood waxaan example usoo qaadan karaa, aan jeclahay culummaduna inay runtii aada u dhegeystaan qodobkaas. Imaam Axmed bin Xambal waagii uu noolaa ayaa waxaa la yidhi mas'ale khil ayaa dhacday. Marka mas'aladaas waa mas'ale siyaasad ka dambaysay ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi qur'aanku waa makhluuq. Culummadu marka qur'aanku waa makhluuq ma qabaan, qur'aanku waxa weeye kalaamullah. Asaga bisaa diiday, culamada kale waa baqeen, asaga bis baa diiday. Wuxuu yidhi alqur'aanu kalaamullah. Markaasaa xabsi lagu tuuray. Markaasaa maalin waliba waxaa la garaacaa intaasoo jeedal. Ninkii jeedalka, jeedal waa karbaash.
ha
Wuxuu yidhi karbaashkaas 40 aan ku dhufto, yidhi haddaan ku dhufo lahay maroodi sooma kacin buu yidhi. Imaam Axmed waxa la warniyow yacni naftaada inaad badbaadiso diintu way qabtaye, ma tiraadeed qur'aanku waa helay mayuu yiri, anuu nin caalim baan yiri.
ku raac waxay leeyihiin.
Markaan sida ana idhaahdaa dad badan baa igu dayanaya, waa ku dhimanaya yiri. Culummadu waxaa laga doonayaa in aad xaqa markaa ku dhimatid, waxa weeye yasiiru masiiruka aljanna, jannadaad gelaysaa. Marka waxa weeyaan culummadu
Nin walba laakiin taasuu soo daliishada bartaas bar Allah ka qabsaday.
ha haye nafteedaan badbaadinaya,
Marka ha waa meeshaas hadda aad leedahay naftaada markaad runta sheegto waa badbaadi, ku badbaadi meeshaasay qof walba ka dhigtay.
ha waa badbaadin kartaa ha.
Waxaa la rabaa in la kala shaandheeyo bahasha. Marka sida aad sheegtana culummaday u taallaa.
Hadda Imaam Axmed wuxuu yidhi aniga waa ku dhimanayo yiri. Markaasaa ninkii karbaashaya wuxuu yidhi 48 aan ku dhuftay, maroodi haddaan ku dhufto ma kaceen buu yidhi. Markaasa markii loo yimaado la yidhaa jirkiisaa dildilaacay, waa xiran yahay, war shiikhow maad iska tiraadid nafta badbaadi, Ilahay naftiina waana u banaanta ficlan nafta inuu badbaadiyo. Wuxuu yidhi maya, caalimku mas'uuliyad ka duwan dadka ayaa saaran. Wuxuu leeyahay maya, alqur'aanu kalaamullah, ilaa Ilaahay marka dambe xabisku uu ka soo saaro, Ilaahay mataqaana ay mataqaanaa ajar badan uu ka helo. Marka culummadu waxaa loo baahan yahay, waanu ku baaqaynaa runtii annagoo kulleyta hay-ad ahaan, annaga culummada, hay-adda culummada ee aqoonyahanka qurbajoogga Soomaaliyeed, waxaa naga go-an xaqa inaanu sheegno. Meelo badanaan ka sheegnay, mataqaana barnaamij Aljaziira aan ka qabanay, sidaasaan xaqa ugu caddayno. Soomaaliya sidee bay nabad ku noqon kartaa, wixii khalada waan sheegnay, cid looga baqayana inaysan jirin.
Marka waxaa tiri culummadu waa inaysan cabsanin oy soo baxaan.
Inaysan. Nacam
Marka qurba joogta aan soo noqono, qurba joogta laftirkooda waxaa saaran mas-uuliyad gooniya.
nacam nacam.
Waxaad arkaysaa maanta culimmadii inay masaajid fureen, inay dadkii tabarucaan, inay ardaydii waxbareen oo dugsiye iyo waxayaan, laakiin waxaad moodaa inay wadankii ka jiifaan qurbo joogta hadday yihiin, ooy meel walba oy tageen iskala qabsadeen, laakiin wadankii danukaamalihi ay camal ay u dhaqmeen.
Naam. Naam. Faraqa. Naam.
Ma la dhihi karaa culimmada qurbo joogta laftirkeeda inuu xil gooniyuhu saaran yahay oy cilmiga iyo aqoonta ay barteen ay ku celiyaan wadanka?
Absolute. Waxa weeyaan waa su'aal iyadana muhiim ah. Waxa weeyaan culummada qurba joog markay ku darsadaan, waxa weeyaan qofku waxaa la yidhi horta hore ninaan dhul arkin dhaaya male.
Daaya male.
Ninkii markaad waayo aragnimo aad aragtid, wax badan baa ka faa'iidaysanaysaa, waxyaabo badan oo runtii ah oo faa'iido leh ayaad ka helaysaa. Diintuna way qabtaa dadka in laga faa'iidaysto, wal isdhexgalka iyo mataqaanaa ayay kamid tahay mataqaanaa. Marka in gudahana runtii annaga gudahana wax baan ka samaynaa oo hadda xafiisaan ka furaynaa biidni illaah Soomaaliya.
Soomaaliya.
Hadda dalkeena waan ka shaqeyna, waa dalka aan mataqaanaa asagana waa dalkeenii, oo caruurtii inaan wax barno, madaaris aan u furno, hooyooyinkii inay wax mataqaanaa yacni la barto. Wax laba xil baa saaran. Aan waxaan qabanay macalinka qurba joogga ah ama shiikha qurba joogga ah, aqoonyahanka qurba joogga ah, inuu saaran yahay laba xil.
Absolutely.
Halkana xil baa ka saaran, xaggana wadana xil baa ka saaran.
Xaggiina wadankiina.
Marka labada xilna waa laba xil, waayo wadankii lama iloobi karo. Wadankii waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi: "Bilaadii wain jaarat calaya casiizatun", dalkaygii inkasta oo dhibaato kasta ay leedahay, waa igu cizo badan iyo sharaf bay igu leedahay.
Absolutely.
Yacni waxa weye wadankaadii haddaadan wax u qaban wadankaas, waxa weeyaan yacni waxaad ka seexatay wadanka hooye. Yaa horumarinaya?
Aduu ku sugayaa ilaa qof kale maya.
Malaa'ig cirka nooga imaan mayso. Dadka gudaha jooga anigu waxaan qabaa waa in loo garaabo. Nin 25 sano, 30 sano xabad ay ku socotay, asagaa u baahan runtii in maskaxdiisa in wax mataqaanaa isaga ruuxiisa dhaqan celin ayaa u baahan.
Ayaa u baahan in waqti la siiyo oo maaragtaa wadanka kaliyuhuma dumine, waxaa dumay dadnimadii, maskaxiyanta way duntay.
Maskaxdina waa duntay. Runtii waxaad u moodaa hadda inuu jira challenge dadka qurba joog iyo waxaa la yidhahda qorax joog.
Joog.
Waxaad u moodaa challenge inuu ka jiro oo xagga markaad tagtid lagaa dhigo muwaadin yani second class, oo la yidhahdo: "War adigu dalkan annagaa u soo dhimanayo, halkaa mataqaanaa ayaan joognay oo adigu waa ka carartay dalka." Maya, maxaa saasay dadku ay dhahaan. Xagga marka aad tagtid waxaad u moodaa dagaal badan ba in lagugu soo qaadayo: "Warya, maxaa naga soo doonta?"
Laakiin Sheekh Saciid, meesha haddaan kaa qabsada, waxaa la yidhahda qurba joogta xagga markay tagaan oo kiyaala birahay dadka u gashaan, ayaga laftirkooda way jaakiraan.
Haye. Haye,
Marka ayaga laftirkooda
waa khalad.
ataaga dhinacay ku leeyihiinoo inay qolo kale yihiin ismoodaanaa la yidhaah.
Haye, saas maya. Oo may, taas waa hadday dhacdo waa mid khalada. Ninka waxaan qabaa qurba jooga waa nin hambal ah, nolol badan buu soo arkay, dad badan baa la soo dhaqantay, waxa weeyaan horumar badan baa soo aragtay. Xagga markaa tagtid, marka in dadkii yani aad tusisid xadaaradan, xadaarad baan soo dhexgalnay, xadaaradan meeshan ka jirta in xagga ay jirto wixii wanaag waa laga qaado, wixii wanaagsan waan ka faa'iidaysanaynaa, wixii xun noogu dhaafaynaa, wixii wanaagsanna xagga aad geysid oo aad tirahdo: "War wanaagaana jira."
Wixii wanaagahooda ood
Mathalan aniga waxaan qabaa waxyaabaha wanaagsan oo meeshan inaad ila aragtan oo malaynaya, waxa anaga naga maqan Soomaaliya waxa la yiraahdo, su-aashaadana waa ku jirtaan u malaynaya, culummada iyo doorka ay ka qaadanayaan nabadeynta.
Nabadeynta, haa,
Su-aashaada waa ku jirtay. Nabadda sidaan u gaari lahayn waxaan ayaa naga maqan, oo waxaad u moodaa nabadda xagga markaan tagno, horta nabaddu waa wax aada u qaali ah.
aad iyo aad.
Magaca nabadda af carabi waxaa lagu yirahdaa assalaam.
Salaam.
Assalaam waa ismun min asmaa illahi tacaala, waa magac magacyada ilahay ka mid ah. Nabad haddaad diidid, waxaad diiday magac magacyada ilahay ka mid, ma khatara ku jirtaaba.
Ilaahay ka mid ah. Aad iyo aad.
Qur'aanku wuxuu noo sheegayaa asulxu khayru, nabaddu khayr oo dhan aa ku jira. Qodobkaas waa qodob caalami ah, cid diidaysa ma jirta. Xataa gaalka haddii loo tasilo war aayaddan wasulxu khayrun oo loo fasiro la yidhaahdo nabad oo idil khayra ku jira, maya muu leeyahy?
Maya, nabad waaba miduu.
Waa miduu raadinaya buu leeyahy. Diinteena 1400 oo sano kahor ay waxay noo sheegtay nabaddu khayr baa ku jira. Okay, waxa doorkaas iska waa culamada, laakiin hadda waxaa soo baxay ragga oranaya dagaalkaa dan noogu jira, dagaal ayuu dan noogu jira. Runtii waxa weeyaan waa wax runtii diinna ma ahan, caqlina ma ahan.
Waxa weye dalalkan waa aragta maanta aan dhex taagannahay, guryaha waxaa u dhexeeya ubax.
Mhm.
Gurigaaga guriga dariska la ah iyo adiga ubaxaa inay dhexeeya. Annaga xagga intaan derbi dhisno, aan bire ka taagno oo aan ku wareejinno siligii qodxa ahaa, aan ciidda hana hore dhigayna.
Sil.
Waa dad waxaan nahay walaalo ah, isku jinsiyad ah, isku af ah. Kuwaana waxaa noo dhexeeya ubax. Bal labada dhaqan
Shaqo iskumana lihiin haddana waarta waa madownahay, way cad yihiin laga yaabaa, muslinaan nahay, muslin maaha, diino kaley wataan oo hadday rabaan diinba ma laha, laakiin waxaana kala celinaya sharciga iyagu qorteen.
waka ma nacam, sharci iyo nabadda. Subaxda markuu soo istaago wuxuu ku leeyahay morning, subax wanaagsan, adigana morning baad leedahay. Waa wax aad u wanaagsan wey. Annagana waxa wey
Biraan kala dhex dhiganay iyo silig.
biraa maya, guriga intaan dhisnay birihiisaa loo gelay, markaasaa biro qodxaa lagu wareejiyey, markaasaa ciid, markaasaan qarshooy. War waa maxay mashaakilkana haystaa? Waa maxay? Aniga waxaan leeyahay Victoria markaad tagtid, stationkan Central London ku yaala, waxaad arkaysaa London station ka weyn, waxaa ka soo baxaya maalintii kuma millions qof.
Waa stationka ugu weyn oo maleyna magaalada London.
Waad yaabaysaa, isku af ma ahan
Kana soo baxaya gelanaya
galaya, isku af ma ahan, isku dhaqan ma ahan, isku diin ma ahan, isku language ma ahan. Waxaa la yidhahda Victoria maalintii waxaa marta 17 million ayaa marta, soona gasha kana soo baxa, 17 milyan.
maalintii
Annagoo tiradeen oo dhan Soomaaliya macal meesha ugu dambeysa Soomaaliya, meesha gees ilaa ka gees, 12 milyan, 8 milyan, 9,
dhulkaasaan qaadi la'a
Xamaro 3 milyana ay naqa 17 milyan oo isku af ahayn.
hal stationun ka soo qaad waaba waxaa tiraahdaa just for example maxaa la dhahaa, Suuq Bakaaro.
Hal station oo hadee oo waa afar boos, waa afar boos. Suuq ma dhama, suuq bakaro, suuq barko ma dhama.
Suuq Bakaaro xataa ma dhamo.
Ayaa waxa la isticmaalaya ereyo la yiraahdo magic words: excuse me, sorry, thank you.
Thank you.
Maanta intaasaa maqlaysa, ninaa kugu dhacay, sorry, nin baa wax isi ku dhahayo markaa u dhiibtid, thank you. Ereyaashaas waxaa la yidhahdaa alkalimaat asixriya. Diintan waa qabtaa kalimaadka qofka markuu maqlo uu dee yani happiness uu farxayo, farax gelinaya.
Uu farxayo, farxad gelinaya.
Annaga ma jirto. Nin baa kuu imaanaya oo kuu istaaga, waryaa dhegeyso, marin meesha waxaad u timid inaad ijilaafisid soo maha, xataa raalli ku dhihi maayo meesha asaa daco qaba meesha.
Asaga dacwo qaba.
Warniyo maya, wallahi meesha aniga adaa igu dhacay. Waryaa haddaa ilaahaysa madaxaan ku jabina, haddaa ila hadashid hadda marka waa inaa shib iska tiraad, haddii kale waa okay.
Bisanka.
Nin baa maalin anagoo makhaayad fadhina Xamar, ruma weyn oo loo soo fadhiista, rumaysanaya, xag kastoo ku tufaya. Markaasaan aniga xoogaaba, waryaada ma sunnada nabigaa diinaysaa? Kufaar baa tihi.
Bismillah, bismillah.
Sunnada ruma weyn oo nus mitirna meeshan dhegta ku haystaa. Warniyo sunnada waxay ugu tala gashay hal rumaysto, waxaa loogu talagalay musqushi meel garay leh, meel akhlaaqaysa.
Meel akhlaaqaysan.
Hadda marka wax anaga marka naga maqan, qodobka naga maqan waxay tahay thaqaafatu salaam, nabad ku wada noolaasho sidee baan ku gaari karnaa? Taasna waa mid waqti dheer u baahan ilmihii in lagu tarbiyeeyo, hooyooyinkii ruuxda xilaa ka saaran ilmaha.
Aad iyo aad.
Intay Xamar waxaan ku arkaysaa laba canugu darisa ayaa soo diriraya, wiilkii ooyaya, habarta u imaanaya, yaa ku soo diray? Wiilkii hebel ah. Waryaa quraacda ma iguma lid aniga, berri dhegta soo goy.
Bismillah.
Wallaahi dhegta haddaan soo goy iyo sanka inaan qado oo qadada iyo quraacda bilash maa iga dhamaysa.
Soo goyna.
Canugii maxaa bartay marka? Aggressive bartay, dagaalaa bartay.
Dagaalaad barta, wanaag ma barin.
Canugii wuxuu sila quraacdii iyo qadadii la'aan isugu dhaceen, berri buu tegay dhegta kow.
Iyo qada la'aan
Okay, hooyada haddii bartay tirada wiilka dariskaada waya, waryaa walaalaa tihiin, ha isdilinina, walaal u yeer, kaala yar, walaalaa tihiin, maxaa isku dilaysaa? Cuntada isla cuna. Ilmihii sidaa lagu tarbiyey. Xamar saasay ahaan jirtay, wax isdilaya iyo dhegta soo goy ma jiri jirin. Hadda waxa weeyaan, war canugan dhiig aan ka socon haddaad ii timaadid cunto ku siin maayo, aday ku taalla.
aday ku taallaa. Waa wax la yaab leh. Weli qolooyinka nabaddiidka ah ee diintana waxay u wata oo isticmaala magaca diinta.
Nacam,
Ma dhacda weligiin inaad la debate garaysaan oo la munaashaqootaan, inta fadhiistaan tiraa iska keen horkeena, bal waxaad wadaan iyo waxaan wadno inay isleeyihiin ama meel iskugu keeni karna?
exact, nacam.
Weli ma dhacda?
Runtii ma dhicin. Sababta u dhacaysana kuu sheegaya waxay u dhici weysay. Horta hore awalan waxaa la yidhahdaa xikmada baa jirta oranaysa laa Laa tunaaqish saaxiba maslaxa, ninkii dan leh arrinta dantiisa aa u muuqata, wax kale uma muuqdanago. Nin waxaa la yidhi meel u cad Meel baa u madow.
Meelu ka madow.
Ninkaas asaga inuu lala munaaqasho iyo dibeed in lala sameeyo uma muuqato. Waxaa u muuqata dan siyaasadaysan oo diin ajenda diina lagu dahaaray.
Ku xiran.
Even dowladda waxay ku dhawaaqday warkaalaya oo nabadu imaada, warkaalaya oo mataqaana wax laynii sheego. Marka dadkaas waxa weeyaan haddii hadda ay soo hanuunayaan way dana ayagana dana ugu jirta, mujtamacana dan ayaa ugu jira. Waayo qur'aanku dee qur'aan bay sheeganayaan ama diin soo maha. Markii lagu leeyahay asulxu khayru, war wanaagga ayuu khayr ku jira, ma war kale maba u baahna.
Halkaasay ku egtahay full stop.
Warkaba kelmadda carabi ahaan waxaa loo yidhahdaa adaatu xasr, wanaag kale maba jiraba, wanaag oo aan nabad aan ahayn maba jiro. Ninka ku dhahay wanaag ma raba, aniga waxaan doonayaa dagaal, dagaalkaasaan wax ku gaaraya. Dagaal waxaa weye dagaalka wiil baa ku dhinta, Wiil kuma dhasho.
Wiil kuma dhasho.
Lama sheegin ummad horumar ku gaartay dagaal. Ummaddu waxay horumar ku gaari kartaa deganaasho. Markii la dego oo ummaddu ay deganaasho la helo oo ummaddu ma taqaannaa musaalaxa la sameeyo oo gobol la fidiyo ayaa waxaa imaanaysaa barwaaqadii. Dadkiiba La kala fahmi kara, dadkiiba isdhexgalaya, xataa taranka badanaya, guurkiiba badanaya, waxaa badanaya beec mushtarigi.
Oo qalad iyo saxna la kala fahmi karaa.
Waxa Soomaaliya annaga waxaan nahay 10 milyan, 3 milyan dibadiiba ku nooshahay, 7 milyan xeebta ugu dheer African leenahay.
Intaasaaba naga badan.
Waxaan qabaa aniga Xamar kaliya ayaa waxa weeyaan annagoo dhan Xamar nagu filan.
Soomaaliya dhexmara ku filan.
Tuulo jana ku taala mar waxaa qarax ka dhacay. Marka ninkii ka sheekeynay wuxuu yidhi tuuladaa waxaa degan buu yidhi 25 milyan, 25 milyan. Annaga Xamar meeqa milyan qada intaas?
Nabadun baa maqan.
Nabadda bisa naga maqan. War ummadda Soomaaliyeed runtii waxaan mar kale ugu baaqaynaa
Aad iyo aad. Maxaad marka culummada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadka aad kula dardaarmaysaa barnaamijka gabagabadiisa ku jirna?
iyo dowladda aan kula dardaarmayna runtii Gabagabadiisa way. Runtii waxa weeyaan dardaaranka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed aan u dardaarmayno waxa weeye, war ummad yahay nabad wax lagu waayo dagaal lagu heli maayo. Ummaddeeda waxaad ogaataa aayadda qur'aanka waxaynu leedahay asulxu khayru. Ilaahay wuxuunu leeyahay assalaam, nabad. Weliba dadka muslimiinta ah markii laysku yimaado waxa waye halkudhigeen waa maxay? Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum ya.
Halka assalaamu calaykum macnaheedu waa maxay? Nabadaan kula jeclay. Markii qofku ku yidhi nabadaan kula jeclay, waxaad dareemaysaa peace. Markaas adiguna waxaa leedahay nabadaan kula jeclay. Marka ninkii diida nabad waxaad ogaataa diin inuusan wadanba sidiisaba. Assalaamu calaykum ayaa shicaarkan waa sidaas. Waxaa kaloo muhiim ah, islaamku wuxuuna amraya nabad waxay ku timaadaa isjecel, in la isjeclaado. Dadka qaarkood markii jecel laga hadlo macno kale u sameeya. Ma rag ma di anu waxaan arkay masaajid annagoo ku jirna, nin baa wuxuu yidhi aan isjeclaano, niman baa la diray, war ma rag baa isjeclaada?
Bismillah.
Jecelka aniga hal dhinacaan u naqaanaa oo khalada.
Hal dhinaca. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin cajiiba runtii.
Waa arrin cajiiba. Marka Diintuna waxayna leedahay, fiiri, diintu ayaana saldhig noo ah, soo maha?
In la isjeclaado.
Bal xadiidkan ayaan waxaan leenahay, bal dhegeysta. Waxaa xadiidkan wuxuu leeyahay lan tu'minuu, lan tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu walan tu'minuu xataa taxaabuu alaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum ifshu salaama baynakum. Xadiidka wuxuuna oranayaa jannada geli maysaan ilaa iimaanka yeelataan, iimaankiina sax noqon maayo ilaa iska jeclaataan.
Marka mar kasta waxay ku soo shubanee inaad isjeclaataan nabad.
Haddaad rabtaa inay isjeclaataan, salaanta faafiya, waa la isjeclaanaya. War markii aan culimmada qaar diiday jecel oo jecel markay maqlaan, war shiikha ma shiikh baa jecel ka hadla? Laa xawla walaa quwata ila billah.
Walaa
Jecel waa xaaraam. May qur'aanka imse erayo jecelha ku jirta? 40 jeer in ka badan ayuu qur'aanka kelimada jecel ayuu soo arooray, yuxibuhum wa yuxibuunahu. Markaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan isjeclaano, annaga is huran ummad wax dibadda malaa'ig cirka nooga imaanaysana ma jiro. Aayaddan qur'aankana waxayna leedahay ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo ilaa ayagoo isbedelaan.
Ay isbedelaan.
Aynu isbedelno, wanaagga aan isku bedelno, dowladda aan taageerno, wanaagga aan taageerno, Ilaahay barwaaqo iyo bashbaash buu na gaarsiinaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Saciid, sida maaragta quruxda badan ee aada noogu macnaysay. Anagoo mar kale kusoo casuumi doono iyo mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah tacaala, si aad ummadda Soomaaliyeed uga wacyigeliso waxyaabaha qaladka ah ee dhalinyarta maskaxdooda ku jira, dadka Soomaaliyeed oo kala maaragtahay kala fogaada isu soo dhaweyn kara. Waa kaaga mahad celihayna. Daawadayaal, barnaamijkan oo caawa uu marti igu haha Sheekh Saciid, Doctor Saciid, waxaan insha Allah rajaynayaa oon aada iyo aad iyo aad iyo aad barnaamij u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed iyo wanaagooda iyo diinta iyo sida ay diintooda u qabsan lahaayeen isuna jeclaanaya ka hadlayay ayuu maanta shiiqun si qurux badan ummadda Soomaaliyeed u wadaaga. Barnaamijkan oon idinla socodsiiyahay aniga oo Marin Axmed Gowlah, dhinaca farsamada waxaa iga taageeraya laba Maxamed Yare iyo Yuusuf Garabey oo ah agaasimaheena. Anigoo Mari Axmed Gowlaan waa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Barnaamij lamida intaan ku kulmayno, waxaan idin leenahay Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.